Kulan ku saabsanaa sidii loo dhiirigelin lahaa doorka ay siyaasadda ku leeyihiin haweenku ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay ururka MAP waxaa lagu casumay in ka badan tobaneeye haween ah oo siyaasiyiin iyo haween u sharaxan golaha wakiilada iyo wasiiro iyo golayaasha deegaanka Puntland isugu jira. Haweenka oo kulanka hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa bulshada usoo bandhigay taariikhdooda, caqabadaha soo wajahay iyo sida ay heerkan ku gaareen. Maxamed Daahir Caysane, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, ayaa soo jeediyey waxyaabaha kulankan looga hadlayo iyo ujeedada loo qabtay.
Ujeedku waxa weeye in saxaafaddu ay ku dhiirato inay sheekooyin dabagasho oo ka samayso, waxaa weeye, maxaa la yihahdaa, arrimaha bulshada, gaar ahaan haweenka. Saddex qaybood baan sanadka xoogga saari doonaa, oo ah qaybta siyaasadda, haweenka guulaha ka gaaray, maxaa la yihahdaa, dhaqaalaha, iyo kuwa iyagu professional careerka horumarka ka sameeyey iskood, maxaa la yidhahdaa, u sameeyey. Gaalkacyo, Boosaasaa noo kala dhiman, insha Allahu tacaala. Garowe maadaama ay caasimadii tahay baan ugu talagalnay inaanu, maxaa la yidhaahdaa, qaybta siyaasadda xoogga saarno. Caawa hortiina waxaa halkan idinka muuqda oo soo istaagi doona haween isugu jira qolo kuwo siyaasadda xilal kala duwan ka soo qabtay iyo kuwo hadda raba inay kusoo biiraan, oo iyaguna idinla wadaagi doona caqabadaha iyo, waxaa weeye, dhibaatooyinka ay kala kulmeen iyo isbaarooyinka loo dhigtay, sidaa waxaa weeye ay waxaa noo sheegeen.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland, Maryan Axmed Cali, ayaa sheegtay inaysan haweenka siyaasadda ka niyad jabin, iyadoona ka hadashay sida looga gudbi karo caqabadahaasi.
Waxaa looga baahan yahay dadka caqabadaha ku ah inay u baahiyaan caqabadahaas gabdhaha inay ka qaadaan. Waxaa looga baahan yahay gabdhaha macnaha ay councilka ugu cararayaan inay u fasiraan gabdhaha miidiyaha. Waxa saaran, xilka saaran waxa waaye inay u fasiraan dadweynaha, publicada, culummadeenna, traditional leaderskeenna.
Marwada koowaad ee Puntland, Hodan Siciid Ciise, oo kulanka soo xirtay ayaa sheegtay in gabdhaha cilmiga ay barteen ay gaarsiiyaan kuwa kale si ay horumar u gaaraan.
Marka haddii xitaa diin xaggeedii laynagu tuuray oo la yidhi gabdhuhu gurigooda ha joogaan oo basmaatigooda ha kariyaan oo odayadooda lugaha ha u duugaan, laakiin aynu eegno, dib aynu taariikhda diinta aynu u fiirino oo cilmi iyo aqoon iyo dhaqaale. Khadiija radiallahu canha taajirad bay ahayd, muslimnimada kama hor istaagin. Caaisha waxay ahayd caalimad, xadiis ay sheegto oo la odhanin waa saxiix ma jiro. Marka innaga laftigeenu gabdhaheenna shareecada bartay intay dhinac isu ururiyaan ay yidhahdaan halkaasaan ku koobaynaa cilmiga, aqalkayagi dhaafi maayo. War cilmiga soo saara oo wax ka qora oo cadaalad darrooyinka jira ee sheega oo wax ka qora. Haddaydaan saa samayn, dee weligaa halkaasaad fadhiyaysaa, waxaad u ooyeysaa inaad mijaha wax ka heshid, madaxa iska daayo. Marka anigu waxaan leeyahay caqabadaha ugu weyn ma odhan karo gabdhaha ka mas-uula, laakiin qayb baynu ka nahay.
Faarax Maxamed Khaliif, SBC, Garowe.